Ka fikir muwaadin, saacadda masiirka dalku gacantaada ku jiro. Waa qodobka ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana qoray Cumar Maxamed Faarax. Maalinta Isniinta ee 31-ka Mey waa maalin taariikhi ah oo Jamhuuriyadda Somaliland ay cutub hor leh ay ku kordhinayso sumcaddeeda dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Waa dharaarta loo dareerayo doorashada toddobaad ee Somaliland ka qabsoomaysa, waana mid ka duwan kuwii hore. Waa laba doorasho oo dhaqaalo badani dalka kaga bixi jiray oo la mataaneeyey si kharashka loo marxiyo loona hirgeliyo labadan doorasho oo kala dhaafay. Taariikhda ay Somaliland qorayso waxaa ka mid ah in dhaqaalaha ugu badan ee doorashadan ku baxaysa ay xukuumadda Somaliland ay dabartay, islamarkaana ay tahay doorashadii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ku galayso diiwaangelinta codbixiyayaasha ee ugu casrisan oo isha bu'deeda la sawirayo. Guusha kale ee Somaliland ku faani kartaa waxa weeye in si maxalliya ay gudaheeda uga dhammaysatay 2 sannadood oo khilaaf ka taagnaa geedi socodka doorashooyinka Isniinta loo dareerayo ee wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Muwaadin, ogsoonow inaad tahay cidda koowaad ee masiirka dalku hor yaallo saacaddaas aad codaynayso. Xisaabta ku dar in cidda aad dalka u xushaa ay 5 sannadood fadhiisanayaan aqalka sharci dejinta dalka iyo maamulka xukumi lahaa degmada ay maxasta iyo carruurtaadu taallo. Si qoto dheer uga fikir cidda aad ku aaminayso mustaqbalkaaga oo aan mudnayn inaad ilduufto. Muwaadin, ha xeerin xisbi ama murashax aad isku jifo amaba adardaad tihiin ee maanka ku hay inaad gacantaada ku soo cugato xildhibaano xilkasa oo dalka horumarkiisa doorkooda ku yeesha. Ha ku dhagabarjoobin muusanowga murashaxiinta ee ka baaraandeg xilkaasi dastuuriga ah ee shantii sannadoodba marku soo maraya codkaaga dhiibo oo ha ka baaqsan waajibkaas dastuurku ku siiyey ee aanay nasiib u helin ummado badan oo dunida kugula nooli. Baaqa ugu dambeeya ee Komishanka Doorashooyinka Qaranku waa mid qura oo ah in muwaadiniintu ay si nabadgelyo ah codkooda u dhiibtaan 12-ka saacadood ee ay socoto codbixinta doorashooyinku. Doorashadan iyo sida ay Somaliland uga gudubtaa waxay tijaabo kale u tahay nidaamka dimuqraadiyadda Somaliland oo qaangaadhay, caga adagna isku taagaya. Waxaa doorashooyinka Somaliland markhaati ka noqonaya korjoogayaal caalamiya oo u kuurgeli doona heerka dimuqraadiyadda iyo xornimada doorashooyinka Somaliland gaadhsiisan tahay, kuwaasi oo tegi doona inta badan 2709 goobood oo doorashooyinku ay ka qabsoomayaan. Xukuumadda Somaliland waxa ay howlgelisay in ku dhow 15,000 oo askari oo sugaya ammaanka goobaha iyo nidaamka codbixinta, kuwaasi oo Sabtidii shalayba degay goobihii loo asteeyey. Waxaana shacbiga looga baahan yahay inay gacan siiyaan hay-adda ammaanka oo si feejignaan leh dhadheer u leh cadowga isku dayaya inuu waxyeelayo xasiloonida iyo nabadgelyada dalku ku naaloonayo. Ugu dambayn, muwaadin kasta waxaa hor yaalla inuu mas-uuliyad isa saaro oo uu la shaqeeyo komishanka doorashooyinka iyo ciidamada ammaanka. Waxaana habboon in qof kastaa si nabdoon uu codkiisa u dhiibto, islamarkaana xaqiiqsado in tartamihii guulaystaaba uu yahay Somalilander. Waxaan ku soo gabagabaynayaa inaynu ficil u beddelno odhaahda Madaxweyne Muuse Biixi ee ahayd: doorashada maanta Somaliland ma kala guulaysanaysee, way wada guulaysanaysaa.